Wuxuu yidhahdee, "No, cunugan haddii wax loo qabanayo anuu ila jooga ayaa wax loo qabanaya, meel kale lalama aadaayo." Ma fahmaysaan? Waxaa isku dhacsan tiimkii ka soo horjeeday wiilka iyo ninkii waa isku dhacsan. Marka waxaa loo soo dhiibay Safiya Cukaash, gabar la yidhaahdo, way socon weyday fuustadii. Hadda haddana suuqa waxaa la soo geliyey cunugu uu argagixiso duurduurka waxaa ku heysan jiray Arsenal, waa mid cusub tiigal marka shaqayn weyday. Haddana waxaa leeyahay ninka uu la joogo wiilka wuu ku tuugsanayaa. Waa inaad fahantaa, dagaal badan baa soo socda oo waxyaalo badan lagaa tusinayo. Ama wiilkan Canada ha noqdo, dhegaysta, ama yuusan noqonin, intii laga salgaarayo, dhegeyso. Gaalada waxay dhahdaa, "You are guilty, you not guilty until proven." Cunugan waa Canadian intaan wax soo cadaynayno, asagoona caddayn iyaana cunuga dulminin intaana soo cadaynayno cunugan waa Canadian.
May waa taas taas way saxan tahay Deeq, taas way saxan tahay, laakiin wiilka
Aniguna hal Deeqa Geesiyada hal midaan kugu darayaa. Waxaan ogahay inuusan Canadian uusan ahayn, shuqulna uusan ku lahayn, ee waxaana ay fuusta tahay la rabo in lagu magac dilo haddii Ilaahay ku leeyahay.
Hadda waa kala Hadda waa kalayaa inaan Canadian ka dhigno intaan hubsanayne.
Beelweynta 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 uu sheegtay uu yidhi abtiyaal baa ii ah, baa la rabaa in lagu magac dilo, waa fuusto meelaha la rabaa in lagu shito. Canadian baan ahay iyo hal xaba kama jiraaniyo. Qiyaali waaye qiyaali burcad iyo dad tuugaa waa soo dilin diliyey waa
Maya, taas fiiri, taas hadday taasaa sheegaysa wiilow, fiiri hadday saas ay saxan tahay. Maya, fiiri, waxaan hadday fuusto tahay ee risaaqad ku raadsanayan, wiilkan cid wax u qaban karta male, ma garatay? Laakiin say fuusto ku noqon kartaa dad dhan oo magac lahaa bigjiradooda la wataa, dadkaas maxaa
Maya.
May hadda fiiri, abay Abay, Aamina, dhegeyso, Aamina, dhegeyso, Aamina, dhegeyso.
War asagaa cuniga fiiri. Hal mid hal mid Deeq Geesiyada, hal mar ii keen. Deeq, hal mar ii keen.
Tab wasiirka no wasiir Adaa su'aal ku weydiinaya, adaa su'aal ku weydiinaya inaad Waxaanu kaa rabnaa ma ahan baa tiri, sidee ku ogaatay inuusan ahayn?
Haye. Waxaan ku inay fuusto tahay waxaan ku ogaadaan kuu sheegaa. Daahir Calasow markii uu yidhi gabadha aad tiri waa hooyaday, waxa weeye waa gabar cayra, waa gabar habar gidira, anugu nin habar gidir oo saacadahaan ahay, waxaa rabtay anaa kuu samaynaya safaaradda, anaa kuu habaynaya. Cuniga hamiinka hore saas markii la yidhi waa u tegey, hamiinka dambe uu soo laabtay. Daahir Calasow wuxuu yidhi, ma waxbaa u baahan tahay? Lacag baan ku siinahayaa buu yidhi, waa xoogaa u qufacaysaa, isbitaal iyo wax ku tagtag, safaaradda arrinta waa noo dhadhowdahay, basaboorka waxaagii dhalashadaadii wixii waa lasoo helay, aabbaha waa soo helay meeshuu joogo. Habeenkii dambe wuxuu yidhi, may Daahir Calasow, waa inaa hooyaday halkan soo saartaa iyo abtiyaasha iyo maxkamadda waa inaa keentaa. Halkaas maxaa ka fahmaysaa? In loo soo sheego oo la yidhi waa in meeshaas la keenaa, waalidiinta meesha ha la keeno, meesha ha lagu bahdilo, meesha qabiilka dhan caydhana ha lagu caayo. In warka loo soo sheegay waa ka muuqataa. Wuxuu yidhi hooyaday iyo habaryaraha iyo abtiyaashay meeshaan ha la keeno, public ah ha la keeno.
Anna waxaan kuu cadaynaa fiiri Anna waxaan kuu cadaynaa wiilka ou la joogo haya xataa waa ceyr. Yaa usoo dhiibaa marka? Ma ceyra ceyr fuusto usoo dhiibaa?
Abba Abaayo, abba, abaayo, ninkan wuxuu yidhi Canadian maaha, waxuusa Canadian ku hayna noomuu cadaynin, hadalka maa u daysa?
Haye.
Abaayo.
Haye.
Noomuu caddayn inaad noomada caddayn. Waxaa noo sheegtay asiga Daarac wixii dhex maray, waxaa noo sheegtay wiilkii inuu saxan yahay.
Maya, hadda dhegeyso deeqow, dhegeyso hal mid.
Dhegeyso. Waxaa noo sheegtay, dhegeyso, dhegeyso, waxaa noo sheegtay inuu wiilku
Fiiri, fiiri,
Sahwa
Canadian yahay.
saxaafadda kuu sheegayaaye Seebay ku keeneen?
Deeqow, Deeqow. Deeqow, Deeqow, ninkaa ha loo dhaafo. Ina adeer gacliga waxaa dhahday ninkaa wiilkaa Canadian inuusan ahayn baa caddaynayaa dhahday, wuxuusan Canadian uusan ku ahayn noo caddee.
Adaa ku dhaafayna, noo cadde, waa kaga aamusaynaa, noo cadde Daarac wixii dhex maray waxba nagama gelin.
Hal midaan kuu sheegaya, dhegeyso niyow. Niyow, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Canadian haddaad tahay waddo loo maray leedahay. Ee ma ahana haddaad tidhahdi Canadian baa ahayo meeshaanaan ku rafanayaayo maantoo dhan hadda qabiil baan saloolanayaa. Yow, waxba kaama maqnee, waxaa tahay nin oo inuu isqarxiyo rabaa tahay. Qofka raba inuu isqarxiyo qof kale isuma ekee moogta. Ninkan haddii la yidhi, hadduu yidhi Canadian baan ahay, wayga bes u bannaan waxa waaye in la yidhi Canadian maa tahaa, isbitaalkaas ku dhalatay haa, bes safaaradda inuu hore iskaga dhiibo, inuu iscadeeyo, inuu isgeeyo, qorshe kale ma u furno. Laakiin inuu yidhaahdo abtiyaashay halkan hala keeno, hooyaday meeshaan karaamadiisa hala keeno.
Hal su'aal hal su'aal ma ku hal su'aal ma weydiin karaa? Hal su'aal ma weydiin karaa? Hal su'aal ma weydiin karaa? Hal su'aal ma weydiin karaa?
Hadalka iga dhexgelaan dhamaysta taliyo.
Ninkaaba meel buu suuqayaa.
Idhegeyso. Cunugu wuxuu yidhahay magacayga runtaana ma aqaano, aabaheyna magaciisa ma aqaano, dhalashadayda ma aqaano, sharcina ma haysto.
Hey.
Dad baa u sheegaya tiraahday halkaas aad magacaaga waa saas, hiblaayo hiblaayo ku dhashay. Dadkii asaga dhalana way diidan yihiin oo waxayba rabaan inay dilaan. Yaa u sheegaya aad noo sheegaysa adiga leedahay hawshaan magaciisa iyo safaaradda hagiyar? Yaa waay dadkaas oo caddaynta yaqaana yay yihiin? Noo sheeg.
Yaa yidhi waa la dilayaa horta?
Afkiisuu ka dhahay, sharciga yar ma haysto ka dhahay, meel walbayna taalla. Waa midaan u daba soconno cunugaa dhibaatada loo geysta inaan ka dulqaadno. Adiga fiiri, marka hadda wax caddayna ma haysid, waxaa iska maqashay waa la dhex hortaa maqashay. Inaad wiilkan sida kugu sheegay intii ay Canada noo caddaynayso oo Soomaali dhan loo caddayna la dhahayo wiilkan Canadian ma ahan, wuxuu noo noqonayaa wiil Canadian si aan annagu cadaalad u raadino.
Maalintuu noqday wiilkan tuug oo annagoo dhan noola soo wada caddeeyo oo safaaradda noo soo caddeyso, maalintaas waxaan dhahaynaa been buu sheegaya. Inta ka horreyso wiilkan wuxuu dhahay waa la dulmiyey, Canadian baan ahay. Kulligeen waxaan aaminsannahay inuu Canadian yahay, saana waxba u dulmin. Waa haddaa fahmaysa af Soomaali saxa, qabiilkana ka weynow. Gabar soo kaba soo qaad, gabar Leelkasaa dhashay oo reer Muumin Aadan, reer Xasana, waa walaashay oo weliba dhashay, ka soo qaad. Qabiilka wax weyn hadduu kula yahay, hadda kabacdi maskaxdaa ka dhaadhici Dave Gasuud buu la dhashay wiilkaas. Waxaana ka dhalay Jamaican, anaa hadda ku sheegaya. Gabar reer Xasana dhashay oo Leelkasaa, waana Jamaican. Aniga igu daa. Ha ku soco, hore u gudbina.
Deeqow.
Baarkeeda ayadaa leh.
Inaad saardida waxay dhasay amiirey ina adeer gaclayso. Waxa daata erey waxaan kaa maqlayay dhalinyaro yar oo say wallaahi aad u daatay meesha la dhahayo Canada, safaaradeeda u daatay. Dhalinyarada ee macnaha waxay maxay la soo kulmeen? Marka noo sheeg in adeer.
Anigu mid baan ogahay oo dadka la joogay. Waxaa lagu dhahay dhalinyaro yar yar, waa dadka asaga la jooga dad ka mid a. Waxay ugu dhaheen dhalinyaro yar yar oo say wallahi u daadatay safaaradii iyo qusulkii Kenya, waxay taa ma aqaane. Bay u daadatay arrintii, way soo dedejiyeen. Deeqow, anaa kuu warrami doona. Saasaa wallahi lagu dhahay, dad la jooga ay dhahay wiilka. Markaan la hadlayna markaas lanka ugu jireen weliba arrintii way soo dedejiyeen Canada. Marka cunuga arrintiisa way soo baxaysaa. Haddeertaana gabdho marjeetana qolkoodu saarnaa, isla caawadan lacag bay u aruurinayeen, luuqi la aadeen, WhatsAppka way u dirayaan.
Maya, waxa u fiican gobolka haba qol in la geeyo maaha, moogtahay? Wixii boqol in lagu shito maaha. Wixii gobolku haddii wax loo qabanayo, waxa fiican ina mataqaanaa qof safaaradda inuu tago weeye. Haba qol soo fuul in la yidhahdo maaha, moogtahay? Oo laga raadsado mataqaan fuyuus laga raadsado maaha. Wixii cunugina waa ka dhab, moogta. Cunugii haddaa wuxuu yidhi Al-Shabaab lagu eedeeyey buu yidhi, madax duubasha lagu eedeeyey. Wuxuu kaloo sheegay inuu yidhi gabar baa soo dishay, Soomaaliya kusoo dishay baa la yidhi. Marka dee waxaa qurux badan gobolku si uu safe u heli lahaa safaaradda inuu tago oo mataqaan safaaradda la xiriiro, ma garat? Cunugaas sumcadiisi baa hoos loo dilayaa, mataqaanaaye, xitaa niyadjab baa xitaa oo ka muuqday oo moral ahaan wuxuu ekaa, moral ahaan aad u hooseeya, ma garat? Oo qalbigiis baa ka dareemaysaa ina mataqaanaaye oo lagu hayo.
Walaal Kugu xigsan karaa markaa dhamaysi?
Ah, waxaa sheegaysaa belhirinayo hadal.
Okay, listen. Runtaa fiican in laisku sheego, mogtaha.
Ah.
Cunugan haddii Ilaah laga baqaayo, cunug lasoo abuse gareeyey oo tii dheereed lagu dhigay cunug ah ilama aha ani, ma fahanti? Anigana dadka ku raacsan Daahir Cali Soon oo keiska drop gareeyo meeshaas uga haraa ka mid ahay. Sababta waxaa keenaysa, I'm a mother. Cunugan hooyadiisa waa xanuunsatay, Ilaaha caafiyo. Laakiin family oo intaas haysteen oo korinayay, wax siinayay, garab istaagnaa, aani meesha iga muuqdo. If you have, everybody has a family issue. Adiga haddii micnaha dee aa uqudad iskaga dhigaysi, ha jareero waa lagu dhahay adba jareero cid aana waa af Soomaali, Soomaaliya af xun yihiin, you understand? Siiba familiga nayaa heblaayo madoobey, heblaayo buurey, kan dirira waa isdhahnaa runtii. Laakiin qaabka hadda wiilkan loo wadwado iyo qaabka loo dhaqmaayo, it's like familiga aa la kala dilayaa. Haddaa ku taageersan tihiin adiga, for example, as a father haddaad tahay, iska soo qaad as a mother, cunuganiyo in runta loo sheego, Canada hadduu u baahan yahayna waa nin 20 jir ah, waa la geyn karaa. Laakiin inuu meesha oo dhaho familigeyga habartey ha laga soo xirto oo hebel ha laga soo xirto oo maxaa sawirkooda usoo saari weysay, that is some bullshit. Do you understand? Waxa advocate waxaa u tahay cunugan inuu xumaan iyo wax xun oo ku dhaqmo. Family issues everybody haystaa. Haddii la caawinayo, habaryar ama eedo, meeshaas ku xir. Wixii dhaceen way dhaceen. Hadda iyo dan maxaa rabtaa inaad subsati? Hadda waa arkaysay intaa lagu geynaa dhahay wuu diiday, guri keligee hala ii jaaro, gaariyaa rabaa inaa barto, waxyaala xataa ana micnaha dee meesha Nairobi loo keeno oo u dan ahayn oo to just meel gaar yar oo meesha inuu ku fadhiyo oo kusii sugo flightkiisa. Waxyaalo badan oo un fishy oo suspicion ah horta aan ka muuqdo, ma fahantay? Marka as a parent ahaan, xoogaa intaana fiirin like qolku shidasho iyo wiilkan yaana qar laga tuurin. Wiilkan wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo, wuxuu u baahan yahay inaa familigiisa waa familigaada.
Aabaha iyo reerkiisa haddaa rabti inaa baratina, waa diyaar. He's 20 jir. If he was born in Canada, waa la geenaa. Waxaasoo dhan is not the point. It's just cudurka iyo xumaatada hadda lagu sii beerayo, lala sii kanoo garab lagu sii siinayo is bullshit. Joojiya, Ilaahayna ka baqa, for real, for real. Waa kusoo dhigay.
Anigu ma hadli karaa, ilmada reyaalow, inigoo raalliya?
Ah.
Qofku markuu leeyahay hebel waan ku raacay oo wuxuu diiday inuu masawir hebel iyo hebel soo dhigo oo family ceebeeyo, gabdhe la qabo ayuu cawradooda soo dhigaayay. Qof kastaa dhahaya ugumana baran wanaag. Haddaan wanaag uga baran lahayn, waa dhihi lahayn hebel saxaya inuu ka diido family inuu soo dhigo. Horta taas halkaas ku dilaynaa liq. Midda labaad oo kuu soo hartay waxay tahay, cunugu waa 20 jir. Familka beriguu yaraa, annago hadda wax xumaana wejigiisa waxaanu ka arkaya inuu cunugan clean yahay, uusan wax maanta balwada ka muuqanin, suu u fadhiyo iyo afkiisa iyo wax walba. Qofka balwada leh dadka uma eka iyo ilkihiisa wax walba waan fiiriyey physically, wuxuu u muuqdaa qof aan balwad lahayn. Dadkii asaga da'diisa ahaa Soomaaliya way soo tahriibayaan oo waxay ka soo cararayaan argagixiso iyo qabyaalad iyo qabiil ayay ka soo tahriibayaan iyo baahi. Asagoo Kanadiyan oo 20 jir ah oo sharci u leh oo ka shaqaysan kara, sababtaad ugu raacaysid adoo Maraykan qaxootigu aada ku dhalan, aad ugu raaxaysanaysid Maraykan, asagana u diidaysid, sababtaas anigu ma garana, waa mid iga weyn. Marka wiilkan gar iyo gardarro ugu familkiisa ama ha isku dhacanaya ama isku dhicin, waa 20 jir, xaq buu u leeyahay inuu yimaado. Midda baabuurka kuu soo hartay, wiil walba oo 20 jir ah waxaa la yidhahdaa nin yari talada intuu geed ka booda ayuu ka boodaa. Inuu dhacdhac iyo nolol fiican iyo maanta fanis ku noolaado, baabuur uu wato ugu dambeeya Tesla inuu ku wado Nairobi, oo 20 jir buu u yahay, wax weyn ma ahan. Ilmaha markay da'aad leegyihiin kabaha ugu dambeeya iyo baabuurka ugu dambeeya, shukaansiga ugu dambeeya inay maraan, asagoo noloshiisa xun tahay uma jeedo. Wuxuu u jeedaa waxa uu indhihiisa ku arkaya dadka asaagiisa inuu ka hormaro. Taasna wax micnaha ma samaynayso. Haddii loo awoodo one week uu degan yahay in renta looga qaado, la yidhaha ku sii noolow, waa u qalmaa. Marka ilmaha dayaal, wiilkaas waa Canadian intii proven not guilty. Wiilkaas oon dhahayna Canadian ma ahan, waan caawinayna, Canadian ah keenno intii Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo dareen haysata. Inta kalena warkooda wax kama soo qaadayno.
Asalaamu calaykum.
Okay. Wait, wait, wait. Abo, waa kutuuga.
Wala ii
No, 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 no.
Ku kaadi.
Olol, olol, wax yar isii dhiiga, wax yar isii.
Meesha ku soco, ku soco.
No, ii kaadi.
Hadalkale, hadal, hadal.
Olol, wax yar isii. Meeshaan ani waxaa u jeedaa horta qofka ciilan asay u taalaa moogtaha, qofka ciilan oo ilmaha yar ka dhex arkaayo nin ay ishaayaan oo weliba meeshaan iska dhaadhicinayo inuu hadallo tuuri karo. Niyo, ani waxaa ku leeyahay, ma taqaannaa, waa dadkii hadlay moogtaha. Niyo, haddaa ciilan tahay oo ninkan ku soo abuse gareeyey, waa mid adiga iyo asiga ii taalo, ma fahmaysaa? Ninkan iyo adigana labadiinaba waxba ha iska dhigin inaa micnaha aad dhaanto, waaba ka sii liidataaba ani saa u arko, ma fahamtaadi?
Sax sax.
Wuxuu soo saarto iyo wuxuu qaso, adiga iyo asiga haddaa is haysay cunugan, don't fish around, ha ku kor fish garaynin. Qofkaasoo kale waxaa u arkaa qof liito oo aad iyo aad u hooseeyo oo daciif ah ani u arkaa.
Big time.
Markaa taas ka sii gudbane, aniga waxaa ka hadlayaa principleska of waaridnimo. Waa haddii fathernimo ah wax ka taqaani waay, waa haddii waaridnimo ah wax ka taqaani waay. Cunugan futurekiisa hadduu oo qofkaas laandheeranimo oo ka dhex arkay in oona ugu hoosaasin waxyaabaha qaladaadka ah oo wiilkan damacsan yahay oo meeshaas gab ka dhahay, laandheeranimo, aniga I agree, waana ku dhahay kuwaadoo kale ka soo qaad, don't do this, waddada xun dee layskuma raaco. Taa markaa ka sii tagane ama fucking no, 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 sug, ikaadi Ilyas, ikaadi abo
Fiiri, Beelay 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 fiiri dhegeyso.
Gabadha hadasha suga hadasha gabadha.
ikaadi ama fucking laandheere naa qaxooti iyo balaayo aniga fucking familygayga fucking 1970 80ska qurbaha jooga.
Eh, haye.
Aniga naag sponsor kulul lagu keenay oo waxaa ahay 5 years old oo dhibaato arkin qaxooti iyo qaracda ka hadaysi intaa iska dhaaftay.
Gurceel xogaa ma nag baa la qaadanayaa miyaa deeqii beelo sidaa beelo.
Ma dhameeyo, ma dhameeyo libaaxo, ma ikaadis.
Intaa gabadha Saaxiib, no, anaga saa dhiga wax yar waa ka baxaa.
Laakiin nin weyn adoo ah inaa ka dhex aragti ninkan ku biray, micnaha ilmo yaroo meeshaan asigii dhan lost ah oo loo baahan in runta loo sheego, la dhaho war waa edab daran tahay, waalidkaadana waa waalidkaa, wixii kugu dhaceen 20 jir iyo ooyintan iyo qaractaa iska dhaaftay, lifekaada iyo wadadaada ku soco, Canada waa aadaysaa. Haddiiba la leeyahay waalidkaada, habrahaada, eedooyinkaada, waxaada dhan hala caayo, meesha la soo saaro, ninka ku faraxsan oo la dhahayo oo hadduu ninka geb ka dhahay, Niyo horta daciif daciif kala jirin oo fishing around ani oo arkaa, ma fahantay? Anigana ha igu soo degdegin, wallaahi oo bilaa talaa istaagaa kaa tuuraya, because waxaa tahay waxaa u doodaa sharmuutooyinka iyo naagaha dhilooyinka oo diif.
Kor uga bax Beelo, marka ka hadashay, please.
Wallahi no, this nigga ilaa saaki dhan oo niyo kano saas igu dulmeereysanay.
Pointiga waa ka hadashay. Dhinaca
Muudka gal ololow, gabadha afka ha qabsan,
Deeqo soo jawaab waraa, Deeqo soo jawaab, Deeqo soo jawaab.
joojiniyo ma ka jawaabaa Deeq
muudka gal.
Jawaab Deeqo soo.
Liliya beelo u dhaafatay, ceeb waay saaxiib, ha nafistay gabar waaya.
Beelo ka baxa, muhiimadda waa ka hadashay Tahar, marka horena wad. Horena wad, anaa kaaga dhigina hore.
No, no, Deeq soo jawaab waa maxay? Gabadha way hadashay, ra'yigeedana ku hadashay, ka leexo.
Niyo gabadha anaa aamusi, anaana walaalkeeda hore noo wada noo Deeqna ma ku
Muudka gal niyo.
Olol waaya haye miidaa gale.
baasha meeg ma ahane. Marka soo agdhiga, soo agdhiga bas. Okay, horta mid ina la fahmaa loo baahan yahay. Nimayahow, marka laga hadlayo xaqiiqada dadkeena qurbaha joogo, we know qurbaha waxa ka jiro. Niyo cunugan maxaa ahaa dulmila ku dhacay? Yes, wuu ku dhacay. Haddii anaga dhanna waanan waxa waa dhammaanteena yaraanteena waana la soo tarbiyey, madaxaana looga soo istaagay, dugsiyaana la geeyey, waxaasoo dhan qayb tarbiyada ka mid ahayd. Qofaa bad traumatized haysan ma lahan oo waxa weeye yaraantii cuqdad iyo waxaas aysan soo gelin. Waxaasna dee dhaqankii iyo wadankeenaa jira. Hadda adduunka wuu isbedelay. Waxa waa dilkii iyo waxa waa cilcilkii iyo Afrika hala geeyey iyo dhaqan celiskii iyo wixii way soo dhammaadeen. Waxaa kuu soo haray cunugan. Cunugan yes, cuqdad ma gashay lama tiitano, xoogaa sax cadaadis badan mala soo kulma lama tiitano, laakiin maxaa ka imaan karo hataa saa hadda bahasha ku wadno aan ku sii wadno oo sii buubuunino? Le cunugan waa la dhalay, waalidaa dhalay, waxa waa 20 jiraa laga soo dhigay. Haddii nin la necab yahay la yahayna, dee maanta heerkan lama soo gaarsiiyeen cadaadis kastay wax kastoo ku soo dhacayba. Maanta haddii la dhaho ninkan aan hor boodno, reer dhinac xabsi u kalaayo. Waa ogtiin Kanada iyo Maraykanka sharciga ka jiro. Waxa waaye haddii maanta la dhaho cunugan abuse loo geystay, hostage loo haystay, maxaa to 15 8 years ka mida noloshiisa waxa waa Africa lagu soo ciqaabay, dee reerkaas 30 sano xabsiya kalayaan iyo ka badan. Marka ninkan habeertiis inuu xiro oo annagana aan ku raacno waxaan yeeli karna maahan. Muhiimadda waxa waa abti nin ragaataa waxay kugu dhaca way kugu dhacaan, hore uga soco, waxba dacwad iyo buuq ha kelin. Habeertaa wixii familkiina dhex malay, cafallahu camaa salaf, wadankana waa lagu keenaa, nin rag iska dhig, shaqeyso. Waxa weeye hata iyo tan muhiimadda laga hadlaya waa taas, laakiin ma ahane aryaa maxaa ta cunuga hala buubuuniyo reero islaameedoo soo korsadoo ku soo tir iyo tacabeelay, maxaa ahaato oo intaasoo sano biilkiisa bixinaya, dee maanta inuu xirxiro oo nolosha ka xiro ilaan waxa waa gabadhan habeertiisa iyo abtiyaashan iyo dadkan uu rabo inuu tacweeyo, ilmihii leeyihiin, caruurii leeyihiin, laftirkooda nolol waxa waa dad kale noloshooda inuu hal qof loo burburiyana caqliga saliimkaa diidayo. Marka cunugan ani waa la hadlay, WhatsAppka ka wada hadalnay, nambarkiisa waa hayaa. Qof kastoo caawin kara boqolkiisa labadiisa boqol hala sii siiyo. Kiiskiisana saan ayadoo loo wajihin si yaroo ka fudud, maxaa ta kuwii dhalay ah baasaboorka inta u soo qaadaan ayaroo dhalata soo celin karo. Muhiimadana waa intaas in la kalo. Haddana Taahir iyo Ubax iyo dadkanba waxay uga dhacayaan iyo diidayaan, dee bahash waxay ku socotaa social mediahii imaatay, farahii ka baxday, reere islaameed oo waxa weeye maxaa ta noloshiisi dhan qayb ka ahaa, waxbna waa ka khaltami karaan bini'aadanka, baa la rabaa in xabsi lagu kuro, wax qurux badanna ma aha. Marka waxaa leeyahay cunuga waa la dhalay, kar iyo kartara waxa waaye waalidkiisa ku khaltamay, hadday ku khaltameen ayagaana intaan soo leekeysiiyey ee hadda iyo tan cunugan Kanada ha lagu soo celiyo, asagana nin raghaa iska dhigo, cuqdada ha iska saaro, hore ha u socdo.
Walaalow soo agdhig markay soo agdhig taliya.
Waaba intaas, waana qaadan kartaa kaagan yabadhaale landheer.
Socdow inuu ama Daahir Cali Sow aflagaadeeyo ama Habar Gidir sharafkeeda uu meel uga dhaco, walaalow bannaankaas iskeen. Dadka kaloo waxaan leeyahay meelaha ka qaylqaylinaya ama qolalkiisa qolalkooda wiilka geynaya, walaalayaalow sheekadan idinka idma joogto. Sheekadan Habar Gidir iyo waxay joogtaa iyo Canada ayay joogtaa, waa in ka weynta laba lugood futaa u dhaxaysa, ma futaa tihi? Maxaa idin dhex geliyay idinka? Ka dhex baxa, idma qaado booskan, idma qaado. Waxaan arkayaa dad u fakfakanaya Habargidir in la ceebeeyo oo wiilka dila ay kuron yahay habaryarihiis iyo abtiyaashiis meesha la keeno oo lagu bahdilo. Taas Daahir Cali Sowna hore u diiday, annagoo dhanna ma yeelayno. Habargidirna sharafkeedu waa muqadis, weligiisna waa jira, haddana waa jiraya niyo. Cid intay meel ka soo fadhiisato ama cuniga qolkiisa geyso bidhic ka dhihi kartaana ma jirto. Marka waxa balaayo aan idiin dhoweyn haa qooranina, bahashan waa inka weyn tahay, yar yar baa tihiin, meelihiinaas iska joogjooga, waxyaalo kale ka raadsada. Qofkii danta ka dhex arka dantiisa, qof asagu uu hayo ka dhex arka wiilkaasna, waxaan leenahay walaalow meel aana ku joogno haddii Ilaahay ku roon yahay, Ma lagu xadgudbi karo Habargidir iyo cayr iyo cid kale sharafkeed ma lagu xadgudbi karo. Qofkii wiilkaas wax u qabanayana si toosa intuu ula xiriiro safaaradda, si toosa ha u geey. Intaas wixii ka dheer waa qof u socda inuu Habargidir iyo cayr iyo ku jahdo.
Inaad ma ku jawaabi, inaad ma ku jawaabi karaa marka? Inaad ma ku jawaabi karaa?
Taasna annaka u joogno. Cid alle ciddii sharafka Habargidir kusoo xadgudubtaa istaaggaa laga ridaa.
Adeer gal, adeer soo kufi marka ka qaatee.
Wasiir Wasiir, dhegeyso. Waxaad tidhaahda waa laba lugood iyo
Wiilka warkiisa dhamaysto, ku soco wasiir dhamaysto warkaada.
War Maxamed waa salaamaya Daawud.
Hadduu warra waa
Maya, adeer ay aamusiye, adeer Maxamed ay aamusiyey.
Maya, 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 wixii hadalka in lasoo yaryareeyo, la gaagaabo, la kokooba ayaa roon. Haddaa rabto ku dhimana ku soco, yacni hadduu khudba noqdo u dheerahan ka wada, adeer macaan, sorry. Dee qaado 2 daqiiqada kusoo kufi meesha waa caajisaynaa ka wadna.
Maya, hadalka dheer ma jecla aniga.
Awoowahayna waa salaamay libaax bari.
Anaa soo gaabinaya, anaa soo gaabinaya.
Maxamed Daawud.
Inaad dhegeyso, wasiirow, si toosaan kuu sheegaya.
Dhammaan waa wada salaama, beello iyo asxaabta inta kor saaran, inta isnacab, inta isjecel, inta murantay, kulli waa salaamantii. Salaanta iska radinaya. Jumca mubaarak.
Goraa soo kortay waa ku jeedibo.
Asxaabaa leeyahay at the end of the day, walaal baa leeyahay.
Wasiirkaan rabaa inaan u jawaabay. Ma li maqlaa? Ma li maqlaa, guys?
Ku socda yaa ku socda.
Waa lagu maqlaa, laakiin hadalka noo wareejiya aad iyo aad.
Wasiir, dhegeyso. Wasiir, dhegeyso. Hadalkan Ha, hadalkan oo qurxinaya.
Ku soco, waa lagu maqlaayaaye.
Inaad dhegeyso.
Fiiri, laakiin Deeqo, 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 bahashu ma ahan, laakiin inaan annaga isu jawaabnay minaha wacyiga jiro oo laga hadlaayo si toos aan uga hadalno.
May, waxbaan tusinay, waxbaan tusinay. May may dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, wacyiga jiru ka hadlaya. Inaad wasiirow dhegeyso. Adigu waxaa maqashay fuusto, waxaa leedahay cunugu waa fuusto, haddana waxaa leedahay Habargidir bay u taallaa, cunugu waa Habargidir, saasaa leedahay. Marka fuusto waxaa la yidhaahdaa waxaan Habargidir ahayn oo lagu soo riixay oo jareer ah ama maxaa la dhihi jiray, begedi ah ama calibesin ah oo laga dhigay inay Habargidir yihiin. Saasaa waxa la yidhahdaa fuusto. Waa inaa berti fuusto waxa laga wado. Fuusto ma taqaanid, waa marka koowaad. Marka labaad, haddii Habargidir ay rabto inay ceebteeda qariso oo wanaaggeeda laga shaqeeyo, Daahir Calasow qolkiisa ayaa meeshaa ninkan lagu keenay. Markii la keenay waxay ahayd in wiilkii la sasabto oo la yidhaahdo familkaaga ha dacweynin, Kanadana waa lagu geenayaa, cadowga deeqiisoodna gacanta ha u gelin, ayagana la haysto. In cunugii tii la tuuro la yidhahdo wacal baa tahay, haddana la yidhahdo argagixisaa tahay, haddana la yidhahdo naag buu soo dilay ilmaha yariiska, waxay micnaheedu tahay cunugii waxaa lagu sii daaya cadowga inuu afka u galo. Run baa kuu sheegayaa. Daahir Calasow kaba soo qaad ba inuu yahay qof muxsan oo wanaagsan oo diiday gabdhaha Habargidir asaga dhalay ama la dhashay inuu meeshiisa soo saarto. Deeqiisoodoo tuumaraax samaynaya, Habargidir ku xumaynaya, ayaa qolkiisa intuu soo saarto gabdhihii iyo wax walba soo saaraya daaqadiisa. Cid ii diidi kartaa ma hor istaagi kartana ma laha. Ereyada ku hadlaysa ka fiirso in adeer nin yar baa tahay ama social media ku tahay, balaayaa meesha fadhida.
Ma kuu jawaabi karaa marka? Ma kuu jawaabi karaa?
Marka waxyaala xeeri.
Dhegeysi, ka gal, ka gal, muud ka gal. Horta waxaa tiri fuustan ku bara. Horta nin wax loo meeriye meeye kow dheh, waa ka weynaa nin. Horta nin wax loo sheego. Tan kalena waxaa tiri Daahir Cali Sow ceebaha hadduu asturo, aduu isla naagtaada ceebteedii baa asturan weysay. Ma fahanti?
Dee ma qaadana gabadhaas lamidna iska daa inaad
Gabdhaha ka fogo, gabdhaha ka fogo, may gabdhaha iska daa, gabdhaha iska daaya, gabdhaha daaya.
Maya, asagaa bilaaba
No, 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 gabdhaha jooji, gabdhaha ayaan la caayin. No, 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 gabdhaha daaya.
Maya, ma caynaaye, ma caynaaye aniga hadda ilaa hadda gabar wax
May kama gudubba topiga, gabadha ka gudubba, arrin kale kaga ku bedel saaxiib, naga daa gabadhaas.
Hadda inaan inta hadla malay ogole waaya si gudbiya.
Midna Midna dhegeyso wasiirka, midna kugu dirayaa haddii naagta
Waa mintaaba.
Maya, waxba ay ugu darin, waxba ay ugu darin. Maxaa la aamusisay hadli kartaa adi?
No, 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 no. Haddii naagta dhegeyso, dhegeyso.
Wasiirka loo sii deeyo, loo sii deeyo.
May, dhegeyso, haddii naagta ceebaysneed inaad gabdhaha urur Soomaal oo dhan, gabdhaha urur Soomaal oo dhan oo qaawana meelaha tagtaagan ayagaa saa u qaawan.
Wasiirka loo sii deeyo.
Haddii ahaan lahayd gabar daarooda saa ma ahaatee.
Wareere, dhegeysaniyo, gabar kale intaa iska daaye.
Marka idinka aqunaasa.
Naagtaadiba ilaashan weysaniyo. Marka gabar ma ka hadli kartid, cidna sharafkeed ma ka hadli kartid, miskiin miskiin dhalaa tahay. Gabar gidina sharafkeed ma ku xadgudbi kartid, muud ka galniyo.
Deeqo haddaa meel fadhiisanayso waa la gaaraya. Ha dhamaayo warkiisa. Warkiisa ha dhamaysa ninkaan.
Ilyaaso, isku daa. Ilyaaso, iska daa, iska daa, isku daa labada qofood, please, Ilyaas adeer macaan.
Marka cid kale niyow sharafkeed iyo cirdigeed ma ka hadli kartid. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: uxilla lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Naagaha iyo gabdhaha iyo ragga markii la isku daray, Ilaahay wuxuu yidhi midbaba midda kale waa inuu asturaa, waa dharkiisa. Marka shaqadaasaa gabtay, markaasaa rabtaa inaa Habargidir fuusto kusoo dildilaysa ama Daari Calisow wax ka sheegtid. Hadaytona waxaa dhahaysa Daari Calisow wuxuu soo bandhigay gabdhaha islaamada la qabo canadooda soo bandhigay, waa taada, mid kale maa.
Doqonnimada kuu dheer ama dulinimada Dhegeysa hadda, Dhegeysa.
Hadda meeshii ciyaal baa lagu soo duysay.
Niyow Muudgal niyow.
Caybay noqotay.
Adkaysaniyow, adaa ka hadla afaaraan afaara adaa.
Mada caybay noqotay. War haddii naag haddii laga hadlayo Jeneraal Caydiid, caydiisa generaalka Uganda qaba oo iyadoo qabanaa soo dhigi karnaa.
Aadaana geliyey.
Gabdhaha waan xurmeynaa.